Istaahil, istaahil, dharkaaga soo xiro, soo bax, waa wada casheynayna, wada fadhiisanayna.
Waa Kaadee haye istaahil, ma haddaa waxaa ku lahaa maxaa kaa sirta hadduu Rash soo noqdo?
Okay, Soo bax, soo bax.
Waxaa ku lahaa.
Ani
May, istaahil, libaax ii dir, may. Istaahil, Libaax ii dir.
Soo bax. Cuntaa wada cunaynaa, okay?
May, Rash waa soo noqday mashaxarad.
Rayaani abaayo, haddaa shaqo bilaaba libax kuu diraa hayada qalbi hadda hal diyaarada kuu diray.
Muhiimadda idinkeena sukii soo celiyey waa kaasa.
Ajnabigaayo oo basta matrona miya?
Meherada inta badan fadhiisan jirnayno oo horay u dhoweyd, waxay u dhowdahay Baarliin. Ay, ma sheegayo, ma sheegayo.
No, ha meesha sheegi.
Qac ka yeersiinaa wax yar isagoo ummaddaana qac ka yeersiinahay. Horta waxa weeyaan dadka hoos jooga oo kommentiyada qoraya 11-ka gabadhaan ku daawanaya, dadkan kama maarantiin. Ayaga indhaan lahaynna ma lihidin, filinay idin yihiin, musalsalay idin yihiin. Rashka istaahilna Ilaahay unbaa kala kaxayn kara, cid kala kaxayn kartaa ma jirto. Waxaad garteen maaha. Aniguna ayaantan oo dhan dee xabadaha waaridaya, waxaa la waa isku soo laabanaya, wallahi ma kala tegaya, waana ku guulaysanay. Waa kuwaasa hadda istaahil way baxaysaa, cadar ismarinaysaa, way qubaysanaysaa, ninkeeda aadaysaa. Yaa rakiis, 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 maxay uga caanaysaa? Waa gabadh Soomaali, nin Soomaali qabo.
Xanuunsan waaye dadkan. Maya, aniga walaahi bilaa talaaye, aniga dee qof dumara ahay, moogtahay. Rashta waxaa isdhahayay wuu isbedelay, culays buu ku arkaa, xataa hadduu xiriirkii dhammaaday inuu ku caawiyo ha barbaryan baa isdhahaya dee. Laakiin qalbada walaahi habeen dhaweeda siitee baa igu yiri raalitiri, maamadiisa waa raalitiri, ha iga raali noqotaan ku dhahay. Xanaaq baa iga keenay, naagaboo igama seersiiyaa ku dhahay, moogtahay. Laakiin hadda waxaan diidayay anoo qof dumara, ninku wuu isbedelaa isdhahaya dee, wuu isbedelay, wuuba ku dhibsadaa isdhahaya. Marka qofta ku dhibsada taleexaan isdhahaya, ha dhibin, ha jiidjiidin. Walaahi takhtar baa balan la leeyahay, waxaan balan leeyahay meelo tale, xafiisyo tale inaan sheega ma rabo, meelo badana iyo balama la leeyahay, ma fahmi?
Aad iyo aad, sax.
Marka meelahaasoo aan balama aan la leeyahay inaan dhamaystaan rabaa, no.
Ha, maya, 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 okay weeye. Ninka la yidhahdo Rashkow, beeldaaji gabadhaada caawi. Ninoo dadka laakiin
Ani wallahi habeentii uu qiimee waayey oo Maryan igu daara xanaaqay maana walaa aniga hooyadiis iyo hooyaday jeclahay.
Horta problemkan oo dhan
Aabihiisna aabbahay camal waaye, waalidkiis wiilkan aniga isagaa mar walba isku dhacna maana ani dee dadkiis waxba igama haleen. Marka dee anaa haddaa xanaaqa saasaa ahay, reer waqooyi camalaa bartaba, qofta haddaa xanaaqaan kura, qof walba xataa saasaa iska dhahaa. Maalin hadda nina iga xanaajiyey balaag nafta moogtaa waxaa rabta dhe, laakiin waalidkiisa lagama maro, ma qurux badno. Hadda kadib waa iska dhaafaa. Ani naftirteyga ma ii wanaagsan, waalidka inuu dhintaa laga yaabaa, qabriga iga soo abaaro, inuu nool yahaa laga yaabaa, ma qurux badno. Qofkaa laga xirtaaba rashta haddaa isku dhacna asaan tixiraa kadib waalidkiis ma tiaraayo, ballan waayo.
Karaan yar walaashay tahee. Waxaa samaynaya adi maamada waa ku qaldan markaa qaladkan waa dhacay, ninkan isaa kaa masiirsiya, wey maqla, isaa kaa masiirsiya, isaa qaldan. Waxaa samaynaysaa maamada toosaa u wicay, waxaa dhahaysaa: "Hooyo," Soomaalida xogaa lacagta way jecel yihiin mogtahay, "Hooyo, xawaaladan wax kuu soo dhigay," magacay isaa ka qaadanaysaa mogtahay, waa kaa hooyo.
Ama Maamada waa u diraya, waa u diraya. Maamada diraya.
Maamada xaal mari, xaal mari maamada.
Maamada waa xaal marinaade, dhaaf adeena xaal marinaya.
Maya, horta aniguna hal mid baan ku dirsanaya. Istaahil wax sansaa iyo Rashkow, labadiinaba si guud baan ila hadlaya saaxiibayaal. Hadda si walbo iskugu dhacdaan ama khalad walbo dhexdiina yimaada, nin iyo xaaskiisa koley tihiin, iska ilaaliya waxyaabaha waalidkoo kale, iska ilaaliya. Si walba u xanaaqdaan, waalidku waana wada dhaleen, cayna male, iskana ilaali. Istaahilay, biniaadamkuna waa khaldamaa, qofka insaanka kan ugu fiicanna kan khaladkiisa qaato weeye. Marba haddaad tiri ninkan waxa weeye familkiisa waalidkii waa ku khaldamay, waxa weeye khaladka Ilaahay baan khaldamin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igta Ilahay baan khaldamin, inagu biniaadan baan nahay. Marka maamadaana waa hooyada weeye, aabihina waa aabaha weeye. Sidaas si lamidana si walba isku dagaashaan, idinku iska ilaaliya waxyaabaha waalidka iyo waxaas. Tan kaloo soo hartana waxa weeye TikToka iyo dadka joogaba inta badan iyo wanaagga ka shaqeeya dhalinyaro, anagoo si guud idin la hadlaya, dadka idinku isku soo dhaweyn karana yaan la kala fogeyn. Sida caadiga dadka soo qoraya sani waxa weeye caydana joojiya. Ninkan suu sheegay Rashka iyo gabadhan waa lamaana weeye, ninkuna isaga xaaskiisa kaa yaqaana waxa uu ku qabo iyo dalqadaha ay ku wada joogaan. Inagu wixii afkooda ay ka yidhaahdaan baan waajib inu ku ah inaanu yeello, dalqad baynu ku wada joogaan sida caadiga ay noo sheegeen. Marka dhalinyaro soo dhaweeya lamaanaha, koley waana daawataan. Waxa weye style, aniguna waa ku salaamaya landheerad. Haddana waxaa umaanaya casho casho iyo jawi jawi iyo farxada isgaaray. Caawa ma jimca horta? May, maaha, caawa Isniin, dhib ma leh.
May.
Waa okay weeye.
Beriyaa siina, ma fahamta?
Ha, beri waa Isniin, sax.
Nin wax garadaasa niyo suucana ula hadashay, wallahi run waay, wiilka hadalkiisa qaata, saa sameeya niyo.
Inti dhahaya nintaan uma soo laaban karo, nintaan maaragtay saan waa baqbaq dhahaya, isku dirta waday. Walaalayaal, ani ninkaan matala hareeno. Rashta waa qof aad u wanaagsan, waa qof i jecel, anigana waa jeclahay, mana tala hareyno.
Dadaa tala haraynana ma nihin. Aniga haddaa dee waalid caayana, dee walaal, waalidka waa waalidkayga. Diin ahaan Soomaaliya horta martii la fiiriyo, ninta martuu ku guursado ama habuu furo ama habuu qabo, ninta martuu ku guursado ama naaw habuu furo, mid aata furanta ha ahaado ama mid buu qaba ha ahaado, haddooba mar meeshaas meher iyo tuur oo yimaado oo xalaal ah, dad ilaa muslimaana anage uu yimaado, waxaa wanaagsan ninta waalidkiisa adiga xaq bay kuu leeyihiin, because waa waalidkaa oo kale. Boosta waxay kuu talayaan waalidka adiga ku dhalay ay kuu talayaan. Hadda aniga Rashta hooyadiisa waa hooyadii aniga dhasho kale. Rashta aabihiisa waa aabihii aabahey ani, aabihii aniga dhala camal waaye, because muxram buu ii yahay, ma fahantay? Rashtane hooyadiisna muxram bay ii tahay. Marta hooyo waaye, waa waalid. Ani xanaaqaa iga teenay, waa ista maseyray, dumaraa ista ahay, waxaa ii cuntama weyday, haa, hormonistaydan waa ista tacsiya. Wallahi tareeya ribosti baa dhahay oo yiri, ani waa xanaaqay. Saaxiib baan ahay, waxbaa naga dhexeeyo, dad isqaba ahayn, ma waa maseeraya. Marta ninta ninaan rabo ahay dee maanta haddaana ani rashtaana damacta lahayn, qof wax jecel baa qof tale u maseero. Haddaan aniga ninkaas rabin, wallaahi habeentaas maana xumaadeen. Maxaa iga talaan dhihi lahaa, niyadda waxas dhihi lahaa, Maryan mino u heeso, heesu qaad, adi maxaa taa tala, ninta miyaa rabtaa adi? Waaba u hambaley lahaa, waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, Maryan heesaa u qaaday, waa isjeceshiin miyaan dhihi lahaa. Laakiin waa ka xumaada, waa xanaaqay, aniga dhana hiidtaa itaaray isaga qabiilkiisii, because waxaa iga teenaya waa jeceltaa iga teenaya, inaan jeceelaa u qabaaye, ma necbi, nacayb uma qabo. Marka saas ogaada, ma fahmaysiin Soomaaliya? Dee hees buu ii daaray maama, anigu walaahi hooy, ani wiilkeeda waa jeclahay, laakiin asaga ay dhibay, wuu iga maseersiiye. Hees buu ii daaray, marka aniga waa maseeray, waa xanaaqay. Maaragtay, heesti sidaasaan kugu daaray, maaragtay, heestiis, yani heesta markuu ii daaray aniga waa xanaaqay. Kadib maaragtay waxaan sameeyey
Usug dee, Ifraax, ha ka dhex gelina gabadha, ha ka dhex gelin, u daaya, ha ahaadashe, u daa, ku soco istaahil.
Dee waa tuuray, waan ku xanaaqay, waan tuuray. Kadib maam, sorry, hadda hooy waad ku raaligelina, hooyo Soomaaliyeeda tahay, hooyadeeyaa tahay, oo dee wiilka isguursana hooyo u tahay. Waxay maanta waxay dhalay waxba ma dhaantid, hooyadii aniga dhasho talaa la mid tahay. Inaan isku dagaan asaata hooyadii waxba tama sheegay, markaas ku dhacno iga xanaaqo anilo waxay dhahaa. Marka adiga maam, sorry, aad baa taaga qaldanaha inaan wax ku dhaho. Hooyo Soomaaliyeeda tahay, hooyada rastaa tahay, sorry baan ku leeyahay.
Aabihiisna Allah u naxariisto dhe, sadaqana u bixi insha Allah, sadaqana u
Aabihiisna Allah u naxariisto, qabriga Allah maaragta u waasiciyo, isagana maaragta Ilaahay iga cafiyo. Meyd, qof meyd waaye inaan rashta aabihiis waa dhintay, soo sheegay sidii aabbahay camal waaye, amba aabbahay wuu dhintay. Marka Ilaahay u naxariisto maamo, aabbaha asaga naftarkiisa ku tafay, qof meyd ah, adiga xataa uun kuu tafay. Waa ka xumahay maamo, codkaas hadda waa dhegeysanaysaa, because qalbigaa ka xumaan kartaa, gabadhi maxay saas kugu sameynay. Marka maamo, sorry, hooy macaan, haddana wallaahi waan ku qancin doonaa, anaa ku xaal mari doona insha Allah sida uu dhaqsiyaa badanna balana taaga qaadaa, raallina noqo.
Ah,
Damba dhaceyso, anigoo iska xaaladaysna.